Meesha maxay ahayd? Yaa gaari baan u baranay, gaarigaan u baranay baan aayaro gubinay yaa.
Waa kuu jeedaa 13, 14, 15. Aada u mahadsantahay, aad iyo aad. Waa la baaskiilka ayaa xasuusta baaskiilka. Kaale, kaale saaxib, kaale, kaale bow.
Kaale, kaale bow, adoo raalli, kaale.
Inaa hal marka xayaa rabaa bow, kaale. Lifena waa ku Asxaab ayaa garanaya baaskiilkaas berigi la karayn jiray ayaa garanaya.
Hal mar life. Waagii halka 2000 lagu raaci jiray.
Ha, bow, ii dhib hal marka xayo hoosa igu qaban iyo xaafadda markaa xasuusanaya. Bow, ii dhib hal jiraan.
Hay, waa kaa dhidhiyo bisko wuxuu soo xasuustay ciyaalnimadiisii buu soo xasuustay. Nacala talayaa warqa. Hay, wakaa 16 tuurood biska ya waxaan ku yidhi waa ciyaalnimadiisii soo xasuustay baan ku yidhi waagiisii hore. Yaa ilaa waa reeqaroodkii hore weeyaane. Reeqaroodkii hore. Ol isugu istaagaday nacala talayaa warqa. Soo kala wareeg, soo kala wareeg. Yaa. Hahay, ma istaqaanaa ninkaa, ma taqaanaani? Hahay. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, wakaa saasuu usoo kaxaynahaya arbaliidi.
Samayn kara wiilka qarnooda.
Nacala talayaa warqaahay wiil karta Garowe sida looga wadaan ku bare. Garowe sida looga wadaan ku bare.
Garow se looga wadaa tus ama kula dhacaa.
Waa reer Mudug baan ahay oo qatarraxan ku eedayaa. Waxaas waxa weeyaan waa Garowe sida looga wadaa. Saasaa lagu istaagaa Garowe, saasaa lagu istaagaa Garowe. Nacala talayaa warqa. Hay, wiil Garowe. Ha hoole. Haddii qarrasaa loo kaxeeyo Garowana saasaa looga kaxeeya. Mari.
Kaale niyow, nin dhalinyaro ah baa halkaa wuxuu ku soo celinayaa SMS caya.
Oo wuxuu leeyahay?
Suwartadii.
Haye.
SMS-ka cayda ah xataa reer qabiiladooda iyo Maxamuud Salaamaan iyo ku caayaya. Hal talaa ninkaas siinaynaa dhalinyarada ah oo saaxiibkeena oo walaalkeena. Waxaa ugu qoran dhal beeldaaja ugu qoran.
Oo beeldaajyadan muxuu saa u leeyahay?
Sug, sug. Ninkaa beeldaaju sheeganaya. Wuxuu yidhi dhiidhiyo hooyadaa iyo dhilada ku dhasho was Maxamuud Salebaan oo wax saasa ka dhalatay carboos hoose ima buu yidhi.
Haye.
Ninkaa dhalinyarada hal baan leeyahay.
Haye.
Saaxiib, nin baa tahay, magac beeldaajaa kuugu qoran, nin dhalinyaro ah baa tahay. Meeshaan kugu dayan lahayn oo magaca beeldaajo ku dayan lahayn.
Waa mid xun oo waxa laga yaabaa iska saarsaday baa laga yaabaa.
Soo may daa haa.
Mid iska saarsaday iska
Markaa saaxiib haddaad saarsatana magacaas annagu sharaf iyo karaamuu naga leeyahay, naga mudan yahay. Nin ragaa tahay, ninnimadaada ha ku ciyaarin.
Hahay. Waa been ma.
Qofka haddii aad wax u qabtid ama ciil u qabtid, saaxiib, waxa weeye may sidiisa ninnimadiisa loo soo doontaa.
Caddayso waxaa si Ninimada usoo bareer.
Haa, laakiin saaxiib, comment anuu kaa caay maanta haddaad caayo sabaanan wallahi biinaan ku dhahayn. Dabeecaddeedana maaha, caadadeeda maaha. Nin walaalkayaa tahay, nin saaxiibkayaa tahay, maxaa halkaasaan kaa salaamaya. Dhaqanba maaha hadda qof halkaa in laga caayo.
Waxa weeye wiil Soomaaliyeed baa tahay.
Haa.
Ninkaan nin dhallinyaraa weeye.
Haa, marka
Cayaduna ma fiicna. Haddaa ninka ragga shiis usoo bareeraysa waa loo yimaadaa. Magaca beeldaajiyaa kuugu qoran. Magacyada odayaasha sharafta leh ha bahdilin. Adna ha isku ciyaarin.
Haa, beeldaaji.
Wiilkan wiil dhidhiyaa la yidhaahdaa. Wiil u baahan iyo wiil, maxaan ku idhahdaa, cay wax ka qaadaysa midna ma ahan. Waa wiil, maxaan ku idhahdaa, soddonaad
Hadda wuu ka gudbayo, wuu ka gudbayo. Waxaan u diiday aniga dhiidhiy ahaan hay caayo, laakiin reer dhan iyo qabiil dhan waa ceeb, lama baro.
Nin dhallinyaraa baa tahay, iska ilaali. Nin dhallinyaraa saaxiibkaa lama caayo, waa ceeb weeye. Wiil dhallinyaraa Soomaaliyeed
Marka aniga saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, aqoon uma lihi, laakiin waxa aniga i leedahay cafwan, wallahi cafiya saamax. Ma garanaysaa? Habarta hooyada iyo cayda ku dhufatan, habarta hooyadaaba aaday.
Hooyadaayoo kale weeye. Hooyadaayoo kale, hooyo lama caayo, ceeb weeye.
1.1 bayna daawanaysa kii. Maxaa leedahay asxaabta?
Habey wayna salaamnay 14 boqol.
Laamiga Laamigan quruxdiisa waa jecla laamigan sug saare saxaabta laamigan waan tusaya. Ku raaxayso Qardho maanta waxaan usoo lugeyn inaa ku raaxaysataan.
Gobol boqortooyo, gobol boqortooyo, gobol boqortooyo weeye, gobol boqortooyo.
Adeer, waxaan rabaa sheeko yar, sheekadii ninkii dameerka tubaakada weydiistay miyay ahayd? Sheekada yar oo maqranaysa.
Ha, wiilkii maqayilay, wiilkii qayilay.
Wiilka qayilay sheekadiisa aan kaa rabaa, sug soo jeediya kaamera.
Hay.
Saxaabta, okay, wiilka qayilay sheekadiisa.
Asxaabta waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa, asxaabey, ragga maxaan ku idhahdaa qayila qaadkaa iska daayeen. Hadda ka hor waxaa dhacday, maxaan ku idhaahdaa, aniga igu dhacday shakhsi ahaantayda waagii ugu horreysay qaad gisa bame la oran jiray, qaad gisa bame la oran jiray oo ayrogeena, maxaan ku idhahdaa, yaryar baan iska cunay. Hadda waxaa ka dhacay dameer qaarka dambena cad, qaarka dambena madow baan tubaa ka weydiistay habeennimo inta u yimid oo mooday ninkii, maxaan ku idhaahdaa, lahaa meesha ka shaqaynayey. Habeen jamcaana waa ahayd. Saamaxa war saaxiib, tubaakada ii dhiib. Qaarkii dambe oo caddaa buu dhabarka la yaalaa, dabada dambe baa u taalla halkaa bannaanka ah, intii madoobeydna miisku xalxal iyo waxbuu ka cunaya rinji iyo saa. War tubaakada ii dhiib, suusaas kaluu yiri buu yiri. Saa warniyahow islaam ma lahayn sayntu saa kasii waxaa leeyahay, waxaan mooday inuu leeyahay ma hayo, ma hayo tubaako, anna qacbay bay iga tahayba. Saa warnoo dhib tubaako, inta futada gacan ka geliyey laba isla socotay ii dhiiba, laba tarantaali ah halkaa kelidaasaan saa war ha layga qaada meesha. Saale yaa ku dilay? Saale calas baa i dilay. Saale muxuu kugu dhufta? Saale faas dabadii waa qoobkii dameerka. Marka la iska daayo qaadka, qaadka la iska daayo.
Haddana waxaan ku soo dhacnay Xorgoble, waa dhismatay maasha Allah. Laamigii Xorgoble isgoyskii kale aan ku soo dhacnay. Laamigaas waa laamiga aada dhinaca la soo wareega iyo Yamaniinta u yaqaaniin. Laamiga cisbitaalkaa soo fulna haddaba, Alcisbitaaliya waad u jeedaan, ninkii garanaya garanaya. Gurigaan niyow, gurigan waxaa iska lahayd guddoomiyaha haweenka gobolka Karkaar, Allah u naxariisto maamadaas. Wallahi maama aan aad u jeclahay waxaa weeye Cabdiraxmaan seeta xaalad goor fiicanta amaad ka waran shalay soo wanaagsan.